Gabadhan 21 jirka ah ayaa isgubtay shalay oo Isniin ahayd, waxaana ay ka mid ahayd dadka magangelidoonka ah ee lagu hayo xeryaha ku yaala jasiiradda Nauru ee badweynta Pacific. Hodan waxaa maanta la keenay magaalada Brisbane ee dalka Australia si halkan loogu daweeyo, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladeedu ay aada u daran tahay. Wasiirka socdaalka dowladda federaalka Peter Dutton ayaa sheegay in qolyaha u dooda qaxootigu ay marin habaabinayaan kuwaas oo dadka xeryaha ku jira u sheega in sharci la siin doono.
I've previously expressed my frustration and anger, frankly, at advocates and others who are in contact with those in regional processing centres and who are encouraging some of these people to behave in a certain way, believing that that pressure exerted on the Australian government will see a change in our policy in relation to our border protection measures.
Laakiin dowladda Australia ayaa sheegtay inaysan sharci iyo deganaansho dalkeeda ay siin doonin qof kasta oo ku yimaada dooni sharci daro ah, iyagoo geyn doona xeryaha ay u samaysteen ee ku yaala jasiiradaha bartamaha badweynta Pacific. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Brisbane cisbital ku yaalla waxaa ku geeriyooday nin Iiraani ahaa oo 23 jir, kaas oo isna isgubay markii sharci loo diiday, ciriiri badanna ka dareemay noloshiisa. Soomaali gaaraysa ilaa iyo afartameeye u badan dumar iyo caruur ayaa ku oodan xeryahaasi jasiiradaha ah. Horey waxaa isla jasiiradda loogu kufsaday gabar Soomaaliyeed oo ku uureysatay kufsashadaasi, taas oo shacabka Australia aada uga istaageen in dib loogu soo celiyo dalkan Australia.
Horaantii sanadkii 2012-ka dowladda Australia waxa ay xerooyin qaxooti ah ka furatay dalalka jasiiradaha sida Papua New Guinea iyo weliba dalka ugu yar caalamka ee Nauru, waxaana halkaasi ay geeyaan dadka sida sharci darada ah ee doomaha ugu yimaada dalkooda.
Si kastaba ha ahaatee, Hodan Yoonis ayaa toddobaadkii hore dhammaadkiisa dib loogu celiyey jasiiradda Nauru, iyadoo muddo ku dhow 6 bilood halkan lagu daweynayey dhaawac ka soo gaaray madaxa oo ay ka dhacday mooto ay saarnayd. 3 cisho kadib markii dib loogu celiyey Nauru, shalay ayay dab isqabadsiisay. Soomaalida ku dhiban wadamada ay usoo baxsadaan ayaan haysan xukuumad ka warqabta xaaladahooda, waxaana dhowaantan dowladda Australia ay dalka Soomaaliya u magacowday danjire u matala dalkeeda, inkastoo Soomaaliya aan xiriir diblomaasiyadeed la lahayn dalkan Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne.